Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, ahna iyo dalxiiska dowladda Hirshabeelle, xildhibaanka boqortooyada sagaalka ay ku matalaya baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, waxaa farxad weyn iyo maamuus aan la soo koobi karin ii ah inaan soo hor istaago odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, duqeyda, dhallinyarada, siyaasiyiinta, ardayda waxbarashada ku jirta, kooxda hidaha iyo dhaqanka, ciidanka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaheeda leh. Waxaan idin leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin sida aad u soo camirteen madashan. Waxaan idin leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin sida milgaha iyo maamuuska leh ee caawa u maamuusteen calanka boqortooyada. Waxaa farxad leh dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ee guddoomiye Ibraahim ugu horeeyo ee isbuucan ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay diyaar garaynayay munaasabadan. Waxaan salaan hambalyo kaliya laaba oo aan la soo koobi karin ugu dirayaa dhammaan dadka ka soo jeeda boqortooyada ee ku nool daafaha caalamka. Waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Fariintaasuu caawa iigu soo wakiishay inaan soo gaarsiiyo halkan oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle lagu qabanayo sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay calanka quruxda badan ee iga dambeeya ee boqortooyada sagaalkeeda. Waxaan rabaa inaan si aan la soo koobi karin oo farxadi ay ku jirto, maamuusna ay ku jirto, aan ugu mahad celiyo abwaankeenna qiimaha badan ee faahfaahiyey isla markaana si turxaan bixin ah u kala dhigay qiimaha uu leeyahay calanka iyo fallaartaas meesha ka taagan ee gumaystihii Talyaaniga ay Eylo kula dagaashay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa odayaashii iga horreeyey ee soo jeediyey khudbadaha qiimaheeda kala duwan ee ay kaga hadlayeen mansabka iyo darajada boqortooyada ay leedahay, taasi oo ahayn mid maanta iyo shalay iyo xalay soo bilaabatay oo ahayd mid qarniyaal soo jirtay, wayna jiri doontaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan ee ilaa iyo social mediaha magaalada meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka nooga yimid tuulada Mayuungaale oo Jowhar ku dhow oo boqortooyada ka tirsan. Muxibada baa iga badatay, laakiin caawo kale waxay ahayd inaan dhaho magowdu candhadii gulamarise aan maalo hashe namadeeqe, magowdu candhadii gulamarise aan maalo hashe namadeeqe. Waa mahadsantihiin. Waa soo koobayaa, khudbad dheer baan ugu talagalay, laakiin odayaasha muddo badan noo fadhiyey iyo dhallinyaradii shaqaynaysa awgeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan oo ugu horeeya walaalka Ibraahim Macalin Xasan iyo dhammaan qof kasta oo dhallinyarada boqortooyada sagaalka Eyle ka mid ah ee iyagu dhidibada u taagay isla markaana diyaargaraynayay munaasabadan oo caawa milgaheedii maamuuska leh aan halkan ugu qabanayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, farxad kale aan la soo koobi karin aan u dirayaa dhallinyarada saxaafadda ee nala joogta ee caawa wax walba oo halkan ka dhacaya ee qurux badan aan rabno kuwa naga maqan ee munaasabadan aan soo gaarin inay gaarsiiyaan. Waxaan sidoo kale sidaa idinka wadaa gabadhaas ku sawiran meesha, Muna Cismaan Mahdi, oo xafladdan ku dhigaysa Maraykanka. Waxaan sidoo kale leeyahay waad salaamantihiin dadka social media nagala socda ee jooga Boosaaso, jooga Garowe, jooga Laascaanood, jooga Qardho, jooga Burtinle, jooga Gaalkacyo, gobollada dhexe, Beledweyne, caasimadda Jowhar, Mahadaay, Buulo Burto, Buurane, Jalalaqsi, Mahadaay ilaa iyo Balcad, Afgooye, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyo daafaha caalamka oo dhan iyo waddanka South Africa oo caawa munaasabadaas lagu dhigaa.
Odayaasheenna, waalidiinteenna ah ee dulqaadka badan sameeyey ee munaasabadan fadhiya ee iyagu hadallo fiican soo jeediyey, waxay aad u gilgileen qalbiyadeenna, maadaama midnimo aan soo joogno. Waxaan qaadanaya soo jeediyey ah in la midoobo, in ay tahay boqortooyada sagaalka. Waxaan idinka codsanayaa sida aad u dhan tihiin ee munaasabadan aad u wada joogtiin in dhinacyada amniga, iskaashiga, isku xirka, wada shaqaynta iyo isku tashiga aad kala shaqaysaan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Shir uu ku jira awgeed waxaan jeclaan lahaa inaan qadka soo geliyo, laakiin shir Zoom uu ku jiraa, balse fariintiisa iyo salaantiisa idinkaga sidaa waxaan rajaynayaa inaad iga qaadateen. Waa mahadsantihiin, waa soo koobayaa. Waxaan sidoo kale leeyahay qof kasta mansabka iyo darajada uu ku fadhiyo, qiimaha uu leeyahay ee munaasabadan uu kaga soo qayb galay, Allah idiin barakeeyo sidaad munaasabadan usoo camirteen. Odayaashana mataqaanaa ay xafladan u yimaadeen, kuwii hadlana ay midnimada ugu baaqeen in midnimo lagu wada shaqeeyo, inaan midnimo ku wada joogno, midnimadana ay tahay midda xoojinaysa in boqortooyada sagaalka Eylo ay tahay boqortooyadii ugu horreysay ee ka hanaqaada geyiga Soomaaliya, isla markaana gamuunkaas iyo flaartaas iyo gaboygaas ay kula dagaalantay gumaystihii dalka Talyaaniga. Eyla ka hor ma jirin qof gumaystaha Talyaaniga la dagaalamay. Sidaas daraaddeed, howlahoo iska badan awgeed iyo shirar oo aan leenahay awgeed, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Midnimadan waxay muujinaysaa sida Eyla ay isugu duuban tahay. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa munaasabadii. Kulli waxaan soo xiraynaa hadalkii odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ay soo jeediyeen, oo dhallinyarada wakiil inooga yahay guddoomiye Ibraahim Macalin Xasan. Laakiin xafladda qaybteeda dambe oo dhallinyarada iyagoo ay iska baashaali doonaan, oo de ilaa 6 saac ilaa iyo dee biri waxay inoo shidan tahay magaalada boqortooyada Eylay u shidan tahay, cid soo dhexgeli kartana ma jirto. Waa mahadsantihiin, xafladduna waa noo xiran tahay.